Gabadhani waxa ay dishay saaxiibteed si ay u qaadato mushaarkeeda bilaha ah. Sanooyin ayay gaashaan isaga ahaayeen cadowga, balse damaca guracan iyo lacag jacaylka ayaa keenay inay ka takhalusto. Laba wiil oo ay qaraabo yihiin ayaa khamaarkeeda ku ceejiyey. Waxay u diyaargaroobaysay xafladeeda arooska ka hor intaysan saaxiibteed shirqool ku dilin. Sheekada hadalhaynta badan ka dhalisay dunida Carabta, masayrka ay nolosha ugu qoonsatay saaxiibteed iyo xukunka daldalaada ah ee muftiga Masar ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Falowdhe bogga Maxamed Muuse Tarsan. Haddii aad nala socotay, like saar muuqaalkan oo sii faafi. Mahadsanid. Bakhaylnimada, damaca, quuriwaaga iyo jacaylka lacagta ayaa gunaanad u noqday saaxiibtinimadii laba gabdhood oo dhuux iyo dhiig wadaag ahaa tobaneeyo sano. Sheekadooda ayaa gilgishay shabakadaha internetka ee Carabta oo ciwaan looga dhigay dhibanihii la khiyaamay. Najla Saxiix waxay ahayd gabar 25 sano jir ah oo caan ka ahayd magaalada Kafralduwar ee gobolka Buhayra ee waqooyiga dalka Masar. Samafalka danyarta duruufaysan iyo tabarucaadkeeda masaakiinta ayay kusoo jiidatay qalbiyada dadka muxsiniinta ah. Gabadhan oo lagu magacaabo Nuurahaan Jamiil ayay tan iyo yaraanteedii saaxiibo aada isugu dhow ahaayeen, taasoo ay sanadkii hore wada dhammeeyeen dugsiga sare. Saaxiibtinimada Najla iyo Nuurahaan ayaa gaartay heer qofna uusan magaalada aadin isagoo keligiisa, waxayna ku labisan jireen dhar isu eg, iyagoo ka wada qaybgeli jiray xafladaha labadooda qoys. Najla Saxiix ayaa xoghayn u ahayd dhakhtar qalliimada guud oo degan magaalada Kafrudawaar ee dalka Masar. Waxay u diyaargaroobaysay xafladda arooskeeda oo qoyskeedu ay qabanqaabinayeen, maadaama ay u doonanayd wiil Masaari ah oo jacayl 3 sannadooda kadib guursaday bishii Mey ee sanadkan. Najla Saxiixa waxaa ku adkaatay inay shaqada sii wado markii uu u bilowday imtixaankii jaamacadda oo ay sanadkii labaad dhiganaysay, iyadoo weliba maanka ku haysa munaasabadda arooskeeda oo la filayay in la qabto bishan socota ee Ogos. Saaxiibteed Nuurahaan Jamiil ayay ka codsatay inay muddo bil ah buuxiso booskeeda shaqada, ayna mushaharka bishaas qaadato, maadaama aysan iyadu wax shaqo ah haysanin. Sidaas ayayna ku gashay imtixaankii jaamacaddu Caynu Shamsi. Balse bil kadib, Najla Saxiixa oo imtixaankii usoo dhammaaday ayaa saaxiibteed Nuurahaan Jamiil uga mahad celisay sida wanaagsan ee ay shaqada u gudatay muddadii ay ka maqnayd, iyadoo ku wargelisay in maanta laga bilaabo ay fasax tahay oo ay iyadu shaqada soo geli doonto. Nuurahaan Jamiil kuma qancin warka saaxiibteed, waxayna damacday lacagaha faraha badan ee saaxiibteed ay ka qaadanayso dhakhtarka, iyadoo go'aansatay inay ka howlgasho sidii ay shaqada u dhaafin lahayd saaxiibteed Najla Saxiix. Nuurahaan Jamiil oo aada uga masayrsan lacagta saaxiibteed ay qaadato ayaa maleegtay qorshe ay ku dilayso Najla Saxiixa oo ay kala qayb galeen Maxamed iyo Axmed oo la sheegay inay ahaayeen wiilal ka mid a qaraabada Nuurahaan Jamiil. Wiilasha ay soo adeegsatay Nuurahaan ayaa goor subaxa beegsaday farmasiga oo ay keli ku ahayd Najla, waxayna iska dhigeen bukaan daawo u baahan. Nuurahaan ayaase deg deg ugu soo gashay iyagoo wada taagan, waxayna saaxiibteed Najla ka codsatay inay dibadda isla taagto si ay ugu sheegto arrin muhiim ah. Markaasoo labada wiil ay damiyeen CC kaamirada si aan loo aqoonsan. Kadibna Najla Saxiixa ayay ku ceejiyeen khamaarkii ay ku labisnayd, iyagoo markii dambena tooray dhuunta ka geliyey. Laamaha ammaanka ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan saddexda eedeysane, waxayna maxkamadda horteeda ka qirteen fulinta dilkan, iyadoo ay xeer ilaalintu go'aansatay in xabsiga lagu sii hayo muddo 4 maalmood ah. Baaritaano ay sameeyeen booliisku ayaa lagu ogaaday in Nuurahaan iyo laba wiil oo ay habrawadaag ahaayeen ay qorsheeyeen dilka Najla Saxiixa, iyadoo moobeelkeeda laga helay fariimaha shirqoolka ah ee ay wiilasha u dirtay. In lagu soo eedeeyey dil bareer ah iyo qirashadooda inay kascad u dileen Najla Saxiixa ayaa keeni karta in qoorta loo geliyo xarigga daldalaada tooska ah oo uu u diri karo muftiga ugu weyn Masar.